Injineer Maxamed Miigane, aniga yaa Ilaahay intii ka sokaysay sameeyey company la yidhaahdo RRC. Kambanigaasi waxaa la yidhahdaa Rich Resource Company. Waxa wasiir ahaa, Allah u naxariistee, Doctor Qaasim Sheekh Yuusuf. Dhalaartaa markaan bilownay shaqada 2009-kii bay ahayd. Waxaan ku bilowbay uu wasiirkuna igula taliyey, waxaa soo martaa processkii lagu samaysanaya liisanka. Doctor, Allah u naxariistee, Qaasim Sheekh Yuusuf wataa shahaadadii markaa 2009-kii aan bilownay. Warqaddii kale caddaynaysay iyadana xeer ilaalinta waa taa, xeer ilaalinta guud warqadda aan ka samaynay. Waxaanay ii bilaabantay 2009-kii. Isla markaa waxaan keennay Chinese baan keenay, labada nin ee iminka adduunka qasaya yaan keenay. Waxaanu wasaaradda la hor tagnay inaanu samayno wax la research, cilmi baadhis. Buurtaas Siimoodu waxay ka kooban tahay 80 kilomitir oo galbeed iyo bariya, ballacaana 30 kilomitir oo waqooyi iyo koonfura. Oo buurta Siimoodu haddaad maqashiin meel kooban maaha. Researchkaan sameynaynay waxaanu keenaynay khubaraa Chinese. Buur kasta waan eegaynay, locationkagana waan sheegaynay. GPS waxaa yidhaha casriya imika oo lagu qiyaaso dhulka yaan wadanay. Waxaanu sameynaynay inaanu camuudda qaadno ama dhagax qaadno oonu jirno China, labka ugu weyn China. 3 wiig bay naga maqaanaysaa. Wixii ka soo baxa wasaaraddan siinay, copyna ana kaa riinay, copyna wasaaraddan siinay. Shirkaddana waxaan ku bilownay, macdantu waa laba: waa gemstone, waa taqaaliga ah, iyo industrial stone. Annagu waxaanu raadinaynay industrial stone, waa macdanta ku jirto waxaa la yidhahaa lead, copper, zinc, aluminium. Waa macdanta biraha ee warshadaha waaweyn. Waxaa gemstonekaanu ma raadinayna, waxaan raadinayna kuwa Ilaahay dhulka waxbuu dhigay, nimcuu dhigay, nimco Africa oo dhan ku filan, Soomaaliya sheegsi, Africa oo dhan ku filan yuu dhigay. Halkaa markay marayso researchkaygii waan dhamaysanay, 3 sanaan ku dhamaynay researchkii. Raggii Chinese waxay idhahdeen, "Engineer, waxaan rabnaa inaan warshad keeno." Warshad waad keenaysiin baan kuri, laakiin warshadda waa inaan helnaa halkaad qodaysiiya baa la yidhaha beral oo buurta gebigeegaba ah. Yidhahdeen kaasaan qodaynaa. Kaa reportkii ay soo qoreen waxaa ku jira waxa la yidhaha toxic. Toxic waxa weeyaan waa sun. Reportkii baan qaaday, wasiirkaan u geeyey, wasiirkaan u geeyey. Allah naxariistay ninkii kaasi dee markaa uu dhintay, laakiin wasiirkaan waa shaqeynay, waxaa Engineer Xuseen, waa wasiirka Xuseen Ducaale, Xuseen Maxamed Ducaale, ninkan maanta wasiirka macdanta iyo tamarta. Waan wada hadalay, waxaan ku uhi waxaan ay wadaan raggani anaa ka mas-uula, anaa ka kafiila, waa wax qalada. Hadday waxaa keenaan waar deegaankeennu wuu baaba'aya. Way igu raacay, aad buu igu raacay Doctor Xuseen, Engineer Xuseen wuu igu raacay. Wuxuu yidhi, hadday saa tahay waliba maxaa talaa? Waxaan idhi annagu waan isdiidnay, waxaan isku diidnay waxaa shaqadiina dee anigu waan ka fadhiistay. Sababtoo aan ka fadhiistayna waa sidaa, iyakuna ishay geliyeen. Maxaa talaa? Aan mustaafirino. Way igu raacay, waan mastaafurinay labadiina. Halkaanaan taswiirooga ku hayaa iyo hore waan mastaafurinay. Waar wax keenay anigu sabab keentay anugu garan maaye. 2 yearskii ugu dambeeyey way shaqaynayeen raggi, mana sheegi karo cid keentay. Haddii la tix raaco waa la helayaa wixii keenay, laakiin halka inaan ka sheego diyaar umihi. Waa sir, waa sir, sirna halka inaan ka sheego diyaar umihi. Laakiin waxaan idiin sheegayaa waa la keenay, ha la keenay ragga ka mas-uulka ahaa laamo ka mid ah ku jiray dee dowladda. Wasiirka naftigiisii siduu ila socday isbeddel baa ku dhacay. Waxaan ku idhi, waar haddii raggii soo noqdeen waxaad samaysaa toxic hadduu yahay qafil oo hala qafilo oo qiiqaas iyo bixi, haddii kale durdurka hadduu ku dhaco maska uu dhimanaya. Waayahay buu u tegey kuwii jaliskii, wuxuu waryaadeen, dhegaysta, baashan waa toxic, ha la xidho.
Rag Chinese keenay adduunka kala taga, Kenya tegey. Waxaa lagu yidhi waxaa lagu xidhi karaa $2 million. Way soo baqdeen, way soo noqdeen, wasiirka yimaadeen, war 2 million seen u bixinaa? Si ay u dhacday mooye, warshadii waa la bilaabay, warshadii waa la istaaray. Dadkii deegaanka, oday Ismaaciil wuxuu ku hadlayey iyo wuxuu idin warramay waad maqlayseen. Xataa naag uurlaa ku jirtay, sida la sheegay, naag uura ee deegaankaa ku jirtay. Wixii wuxuu aan sheegaynu soo baxay kama hadli karo. Wasiirka ninka la yidhaha DG-ga la yidhaha Siciid wuxuu yidhi shirkad baan sameeyey. Shirkadda waxaa la yidhaha buu yidhi ARC, waa African Resource Center Company. Magacii shirkadayda ahaa ee ahaa RRC unba ee laga dhigay shirkad. Hadda dhegaysta, shirkaddii unba AR laga dhigay, African Resource Company. Shirkadaasi waxaa la ogaaday oo adduunkii ogaaday, dee anugu kafiil baan ahaa, Chinana kama qaadina, wax ka qaatay waddankaygaa ka qaatay, Somaliland dowladdeeda ka qaatay. Iyakuna kafiil kalu bay samaysteen oo nin kafiilo kale oo Somaliland unbaa la yidhi wartan baabii ARC ku qor. Anugu waan la socday, laakiin inay khashiifmayaan dee waa wax ii muuqday. DG wuxuu yidhi 2 sane weeyaan. Ha, waa labadii sane ka maqnaa, been ma sheegay. Laakiin muxuu qariyey? Faylkan cas ee RC ku taalo wuu qariyey. Inuu qariyana meehin.